That is an assault. Assaulting a police officer in a uniform is enough to take him to jail. Waa la xiri karaa, xarig waaye. Wuxuu assault gareeyey booliiska federaalka Soomaaliya. Ninkan Muqdisho saas ku samaynaya, marna firimbi qaadanaya, marna askarta feeraya. Xornimadaas Muqdisho uu ku haysto Jigjiga kuma haysto. Xornimada uu ku haysto gobolka Banaadir Kismaayo kuma haysto. Maxaa keenay ninkan inuu askarta feero, firimbi u qaato baarlamaanka isaga oo jooga Muqdisho? Maxaa keenay ninkan wuxuun Jigjiga ku samayn karin, Kismaayona ku samayn karin, inuu ku sameeyo Muqdisho inuu ku sameeyo? Maxaa keenay? Arrintaas waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Nin waddankiisiba aan xorriyad ku ahayn oo dimuqraadi aan ahayn, dimuqraadnimada uu ka raadinaya Muqdisho maxaa waaye? Ninkan dimuqraadi ma ah, Jigjiga dimuqraadi kuma ah, Jigjiga dimuqraadi kuma ah, Kismaayo dimuqraadinimo ma jirto, baarlamaan ma leh. Dimuqraadinimada iyo xuquuqda uu ka raadinayo Banaadir maxaa waaye? Gobolka Banaadir muxuu ka raadinaya ninkan? Sida ugu dhaqsaha badan waa in maxkamadda loo horgeeyo waaye ninkan. Warrant arrestigiisa inay soo baxdo waaye. We don't accept this kind of life. Qof aan mas-uuliyad ah, nin qof mas-uuliyad qaran u haya oo booliisa inuu nagu hor assault gareeyo oy kamerada qabato xaq ma ah. Umana dulqaadanayna taas. Booliiska federaalka Soomaaliyeed in gacan la taabsiiyo, la feero, khalad weeye. Dhaqankan hadduu dhaqan galana way soconaysaa. Ninkaas waa in sida ugu dhaqsaha badan tallaabo sharciyeysan looga qaado waaye. Isagoo Muqdisho jooga inuu ciidamadii waddanka federaalka uu gacan u qaado, asagoo xorriyad aan ku haysanin meeshuu ku dhasho ka yimid, isagoon xorriyad ku haysan, baarlamaanna uu ka jirin iyo cadaalad midna Kismaayo. Ninkii soo dirsaday Axmed Madoobe soo dirsaday ninkan, ilmaadeer Rawi Axmed Madoobe adeer u ah. Axmed Madoobe meeshiisa male baarlamaan. Nin firimbi yeerin kara male, nin run sheegi kara male. Dadka kaadida iyo dhuusada ku dhegan. Cadaaladda iyo dimuqraadinimada uu ka raadinaya maxaa waaye baarlamaanka Muqdisho? Waxaad mooda miya Xasan Sheekh Farmaajoad mooda miya? Farmaajo maaha. Xasan Sheekh waa nin Hawiya, my friend. Xasan Sheekh kaama leexanayo. Gacanqaadka noocaan oo kalea kuuma dhaafayo Xasan Sheekh. Farmaajo ma ah oo daaradnimo kaaga leexanayo. Waxaaba ani aan la yaabanahay nin dhulkiisiba aan xorriyad ku haysanin, oon firimbi yeerin karin, oon hadla aan hadli karin, oon dhuusi karin, oon bidix iyo midig fiirin karin, inuu baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed uu wasaqeeyo khalad weeye. Dowladdan faraya tan, ninkan waa in tallaabo sharci laga qaadaa. This is the first guy oon arkaayo baarlamaan Soomaaliyeed ku feeraya askari booliis ah oo shaqadiisa haysta. Hadda askarigaas muxuu ku feeraya? Ma khaladka noocaan oo kale aad jidaynaysaan baarlamaanka? Members of parliament and respected members of parliament, ninkan yuu idin ceebeynin. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ninkan go'aan degdega ka gaartaa, maxkamadda la keena wey. Gacanqaad uma dulqaadanayna annaga. Haddaad mooday faan inaad feertid nin askari ah, faan ma ah tan, waa ka shalaynaysaa, my friend. Waddankii aad ka imaatay hadal hataa ma hadli kartid, my friend. Dhuuso hataa ma dhuusi kartid. Maxaa keenay inaad Muqdisho aad ku feertantid? Galabta ninkan hala keeno baarlamaanka sida ugu dhaqsaa badan, hala keeno maxkamaddii Shuuto horteeda hala isoo istaajiye kan Shuuto shaqaysa, saaxiib.